Ucid weeye doorkani.
Ucid weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaantaa kadib, walaalayaal, waxaan halkan isaga soo jeedinaynaa aayad qur'aana oo aayaddii Ilaahay ku khatimay Qur-aanka Kariimkaa ee ugu dambeysay: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun." Ilaahay Qur-aankiisa Kariimkaa wuxuu ku leeyahay: qof walowba Alla ka baq, waxaad ka baqataa oo u diyaargarowdaa maalin aanay jiri doonin cid waxa weeye ku difaacda, ama tol ha noqoto ama xisbi ha noqoto. Maalin aad keli tahay qof walba u diyaargarow ayuu Ilaahay Qur-aankiisa Kariimkaa ku yidhi. Maalintaas oo qof walba wixii uu kasbaday uu heli doono. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ku xigsiiyeynaa inay Nebigeenna Maxameda ku sallino, sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga aynu ku sallino, buuqana aynu yarayno oo sunnihiisana aynu ku dhaqanno. Intaa kadib, waxa aan ku hadlayaa afka culimmada beesha Cabdalle Cabdulle Cabdalle Qoyn oo fariin dal iyo debadba halkan aan uga sido xafladan caawa iyo madashan la isugu yimi ee madaxdii qaranka oo ugu sarreeyo Faysal ay fadhiyaan iyo dhammaan ciddii kale ee ka soo qayb gasha marti sharafba. Fariintaasi waxay tahay, aada u dhegaysta, xildhibaanada, labada xildhibaan ee lasoo igmaday ee xilsugayaasha ee insha Alla dhowr bilood kadib xildhibaan noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo, in waxa weeye culimmadu ay taageersan yihiin reerku oo ay ku doorteen kadib markay buuxiyeen shuruuddii diinta Islaamku ay ku xidhay qof xil qaada, shuruuddii ay diinta Islaamku ku xidhay. Culimmadu dal iyo debed markay shuruuddaa ka hubiyeen inay yihiin dad ammaano leh, laba nin oo ammaano leh oo diin leh oo aqoon heer jaamacadeed ilaa heer master sita, dhammaan waxay isku waafaqeen oo fariintaa idinka sidaa inay idin garab taagan yihiin labadiinaas. Waxa kale oo culimmada aan idinka wadaa dal iyo dabadba inaanu jirin qof saddexaad oo Cabdalle Cabdulla u sharaxan haba yaraatee. Waxaa kale oo fariin idinka wadaa guddida reer Cabdalle inay culimmadu u fidiyeen martiqaad iyo casuumad ka dhici doonta gobolka Togdheer, isla markaana ay isaga yimaadaan gobollada dhammaantood guddida reer Cabdalle Cabdulle. Martiqaadkaasna culimmada fadhiisa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobka ugu dambeeya oo ah shareecadeenna Islaamku waxa ay qabtaa midnimo. Walaa tafaraquu, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Aayaddaasa idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.